Mas-uuliyiinta amniga Puntland ayaa ka hadlay xiisad ka dhalatay xilka qaadista agaasimihii ciidamada BSF, sida uu kusoo waramaya wariyaha Universal ee Boosaaso, Maxamed Madani.
Shirkan jaraa'id oo ay magaalada Boosaaso ku qabteen taliyaha ciidanka difaaca Puntland, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, iyo wasiirka amniga Puntland, Cabdisamad Maxamed Gallan, oo ay weheliyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada kala duwan ee Puntland, ayay kaga hadleen xiisad ka dhalatay xilka qaadistii uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimaha ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi, oo isagu ka hor yimid tallaabada xilka looga qaaday. Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere oo ugu horrayn hadlay waxa uu sheegay inay waajib tahay in agaasimaha xilka laga qaaday uu u hoggaansamo xilka qaadista lagu sameeyey. Wixii taasi ka duwan ayuu sheegay inay tahay mid ka hor imaanaysa nidaamka dowladnimo ee ka jira Puntland.
Ciidanka BSFtu waa ciidankii dowladda, saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil dowladeed. Kii hadda laga qaaday xilku magacaabis buu ku yimi, kii ka horreeyey magacaabis buu ku yimi. Nin walbiba waqti buu leeyahay, xilkuna waa meerto. Waxa weeye nimankaas waxaan leenahay dalka nabad ka dhiga, ciidanka nabadeeya, xaaladda dejiya. Wax danahoo idinku jiraa ma jiraaniin. Haddaad xukun doonaysaaniin oo xilka wax ka doonaysaaniin, waa soo marteen. Asad Cabdulaahi, Asad Cismaan Cabdulaahi tartan buu galay madaxweynenimada ah tii hadda u dambaysay ah. Waxaan u malaynayaa saddex afar kursi maaqa wax looga adkaaday. Qofkii labaad buu noqday oo dowladnimadaas tartan u gala, wuxuuna ku helay wax kale maaha, kalsoonida shacabka buu ku helay iyo maxaan kuu sheegaa xildhibaanada ayuu ku helay. Waxaan marka ka codsanaynaa dalka nabad ha ka dhigeen.
Wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Maxamed Gallan ayaa dhinaciisa sheegay in ujeedka safarka ay ku soo gaareen Boosaaso uu daaran yahay sidii agaasimaha la bedelay ay xilka uga wareejin lahaayeen, si mas-uuliyaddan loogu wareejiyo agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay.
Ciidamada BSFta daldaloolada jiray oo aan rabnay hadduu Ilaahaydmo agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub oo loo magacaabay inuu saxooxa ka mid ahaa. Ciidamadu waxa ay soo galeen dagaallo fara badan, waxa ay yeesheen mudnaan fara badan, waxa ay yeesheen oo ay xaq u yeesheen dallacsiimo, waxa ay xaq u yeesheen billadsiin, waxa ay xaq u yeesheen in la xuso. Laakiin waxyaabaha daldaloolada ahoo jiray waxaa ka mid ahaa ciidamada inay waayadii dambe oo dhan inaysan intaa helin, inay ciidamadii dallacsiin helin, inaysan darajooyinkay mudnaayeen aysan helin, in uu dibadhac u jiray, in mooralkii ciidanku markaa uu hoos u dhacay. Maxaa yeelay ciidamadu inay marka ay howlgalla sameeyaan, obereshina galaan, ay ku guulaystaan, inay helaan dallacsiin iyo darajasiin iyo mahadcelin iyo biladgeesi, waxa ay ka mid tahay waxyaabaha mooralka ciidanka kor u qaada. Ciidamadii kale oo la midka ahay oo shanta ahaa markay intaa wada helaan, ciidankii BSF-tuna ay intaa waayaan oo khaladaad kale uu dhaco, oo mararka qaarkood tacaddi iyada xeradii dhexdeedii ay ka dhacdo, oo ay dhacdo qof aan mudnayn in la eriyo, oo ay timaado awood maquunsi iyo waxa la yidhaahdo ku takrifal ay timaado, qof aan mudnayn in la xero, waxaasoo dhan ay timaado, waxaa imanaysa mooralkii ciidanka inuu hoos u dhaco.
Dhinacooda saraakiisha ciidanka BSF ayaa ka jawaabay eedeynta uga timid mas-uuliyiinta dowladda iyo xilka qaadista lagu sameeyey agaasimaha BSF. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidanka BSF ayaa arrintaasi ka hadlay.
Shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku xilwareejintuu sheegay inuu u yimid halkan kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Waxaa haatanna soo gaaray khudbadda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey arrimaha abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweynaha oo ku dheeraaday muhiimadda in shacabka Soomaaliyeed isgarab istaagaan xilliga lagu guda jiro abaaraha oo deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan dadkii ku noolaa ay ku xoolo beeleen. Ila daawada khudbadda madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryayno inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la'aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay'adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa Dhuusamareeb kaga qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah ay u sameeyeen baarlamanka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Xafladan oo ay soo qaban qaabsheen baarlamaanka dowladda Galmudug waxaa lagu soo dhaweynayey ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo noqday xildhibaankii ugu horreeyay ee lagu doorto magaalada Dhuusamareeb kuna soo baxa kursiga tirsigiisu yahay Hob 104. Xafladan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, wasiiro, xildhibaano, senataro, waxgarad, maamulka caasimadda, kooxda fanka iyo suugaanta Waaberi Galmudug, fanaaniin kale iyo bulshada qaybahooda kala duwan. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duuqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqorow ayaa ugu horeyn xafladda daafuray.
Xafladan runtii aan uga mahad celinayno inay maamuuskan iyo qabanqaabadan caawa noo sameeyeen baarlamaanka dowladda Galmudug uu hogaaminayo guddoomiye Doctor Maxamed Nuur Gacal oo lagu maamuusayo dib u doorashada xildhibaan guddoomiyihii hore ku-xigeenkiisii Mahad Cabdalle Cawad oo runtii si maaragtay weyn magaaladan loogu soo dhoweeyey, mar labaadna loo doortay inuu xildhibaan dowladda federaalka uu noo noqdo. Aan rajaynayno inuu mas-uuliyaddii hore unoo hayay iyo mid ka weyn noo qaban doono.
Sidoo kale xildhibaano, wasiiro, senataro xafladda ka hadlay ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey xildhibaanka.
Shaqadii uu nala soo qabtay wuxuu ku mutaystay in xildhibaanadu ay u gartaan caawa in ay qarash ku bixiyaan xafladdan, ayagu isxilqaamaan, la dabaaldegaan, fanaaniin iyo mujtamac iyo golo wasiiro iyo waxa waaye shacabkii dowlad goboleedka intaba la isku keeno, annagoo farxadda la qaybsanayna guddoomiyaha.
Soo shaqeeyey. Marka guddoomiye Mahad in maanta dib loo doorto ama shalay la doortay oo maaragta runtii uu caawa Dhuusamareeb aan ku wada dabaaldegayno, waxay dhammaanteen noo tahay farxaday noo tahay. Waxay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed sharaf bay u tahay inuu shaksi oo intaa la eg oo maaragtay intaa kusoo jiray baarlamaanka dib loo doorto, baarlamaanka uu dib xubin uga noqdo. Waxay kusoo kordhinaysaa baarlamaanka wax soo saarkiisa iyo waxtarkiisay kor u qaadaysaa.
Waxaan ku leeyahay guddoomiye, Ilaahay waxaan ka baryayaa horta Ilaahay muraadkaaga makabilin uu ka dhigo. Kii Galmudug anfici lahaa kursigiisu markuu yimid, kii anfici lahaa Ilaahay uu ka dhigo. Horena waad u anfacday.
Soomaaliya, mudane Mahad Cabdalle Cawad, mudane hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dibi doorashadaadii oo dib ugu soo laabatay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo farxad, waana noo guul, waana rajaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo wax badan oo qabaqabyaa inaad dhammaystiri doonto haddii Ilaahay yidhaah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo hadalka isaga dabamaray ayaa sheegay in si wadajir ay uga shaqeyn doonaan danaha Galmudug.
Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiye Mahad Cawad muddadii baarlamaanka Galmudug ou dhisnaay ee 2da sano ku dhow, kaalintii uu ka geystay dhismaha guud ahaan Galmudug iyo soo noqodkeeda iyo markay timid caasimadda iyo intii ka dambaysay, gaar ahaana baarlamaanka inta gacan uu ka geysta tayaynta baarlamaanka iyo shuruucda baarlamaanka dhismahooda iyo wax allaale wixii culays naga qabsado inaan mar walba dhihi jirnay howshaasaa lagaa rabaahe.
Waxaan leeyahay deganaanshihiina ilaashada, sistamkiina ilaashada. Waa mahadsantihiin, waana dhiirigeliseen. Waxa weeye saasaan idinku soo noqnoqonaynaa. Waxa weeye hadda guddoomiyaha degmadana meeshii aan degi lahaa ha ii diyaariyo magaalada si aan guri uga dhisto. Marka reer Dhuusamareeb baan ahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Bakistan, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa la guddoonsiiyey bilad sharafta safiirka ugu wanaagsan sanadka 2021. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Bakistan, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, ayaa la guddoonsiiyey bilad sharafta safiirka ugu wanaagsan ee sanadka 2021, waxaana soo agaasimay ururka caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha diblomaasiyadda ee lagu magacaabo Diplomatic Research Group. Bilad sharaftan oo dalka Bakistan sanadkiiba mar la bixiyo, laguna maamuuso safiirada dalalkooda sida wacan ugu shaqeeya kana qayb qaata xiriirka iyo horumarinta labada dal, ayaa sanadkan waxaa la siiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Bakistan, Marwe Khadiija Maxamed Al Maqsuumi. Kadib hanashada biladda la siiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Bakistan, waxay qadka teleefoonka ugu warantay TV-ga Universal, iyadoo ka hadashay dareenkeeda ku aadan biladda la siiyey.
Aad ayaa umahadsantihiin warbaahinta Universal TV. Shucuurteeda lama soo koobi karo, waa mid farxadeed, maadaama magaca qaranka Soomaaliyeed iyo anigoo ka turjumaya lagu abaalmariyey abaalmarinta sanadlaha ah ee lagu maamuuso laguna abaalmariyo safiirada sida hufan ugu adeegay kana muuqday doorkooda xoojinta xiriirka kala dhexeeya waddanka Bakistan. Marka farxad mug weyn ayay ii tahay in magaca Soomaaliyeed iyo xiriirka diblomaasiyeed ee nagala dhexeeya waddanka Bakistan in lagu abaalmariyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho. Munaasabad soo dhoweyna ayaa waxaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Yaasiin Farey, taliyaha ku-meel gaarka ee hay-adda NISA, oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67, doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasibadan oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahayd soo dhaweynta iyo taageeridda xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, Agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo shalay ku guuleystay doorasho loo qabtay kursiga tirsigiisu yahay How 067 ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madashan sidoo kale waxaa lagu sagootinayay ergadii doorashada kursigaas ka qayb gashay, waxaana joogay duubab dhaqan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, xildhibaano. Dhammaan dadkii goobtan ka hadlay ayaa taageere kadib u duceeyey xildhibaan Yaasiin Farey inuu Alle u fududeeyo mas-uuliyadda uu qaaday.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xildhibaan, soo dhowow. Wakti aan kuu baahnay inaad timiday, oon badanaa laguu qabay, haraad badanaa jiray. Waa hubaa sanataradayna haddii laga reebo xildhibaanadii hore oo golaha shacabka waa la waayey, ku ammaani maayo, laakiin iyada waxaa la yidhi cid kastoo haddii oo wacdaaho telefoonka waa qaba jirta. Adigana waxaan rajeynaynaa sidaas oo kale iyo si ka wanaagsan.
Way iska soo xuleen qofkii shaksigahay ee ku habboonay xildhibaanka, waana ugu hambalyaynaynaa. Waa u dhalatay, laakiin waa noogu wada dhalatay. Xildhibaan, waxaa ku sugaya waddo aada u dheer, waxaa ku sugaya Galcad keliya ku sugi mayse, Xardheeraa ku sugaysa. Xildhibaanaa noo wada tahay, bulshadaas dhan baa rabtaa inay ku hogaam aada hogaamiso, adigoo kaashanaya labada senatar ee labada dhinac kaa fadhiya.
Nasiibaad u yeelatay dadkii ku soo baxaa noqotay. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad hadda wixii ka dambeeyo, waxaan u jeesanay dhinacii horumarka, inaad nagu garab gasho, xildhibaanada kale oo halkan ka soo baxayana aada aruuriso, aadna nagala shaqayso horumarka Galmudug.
Marka xildhibaan, soo dhowow, nin dhallinyaraha tahay. Annaga dhallinyara haddaan nahay si qaas ahaan runtii ugu faraxsannahay. Waa jeclaa lahayn kuraasta hartay inta badan in dhallinyaradaas kusoo wada baxaan, waa jeclaa lahayn. Marka soo dhowow waan ku leenahay, gacmo furan kusoo dhowow. Ergadana runtii waa mahadsantihiin. Magaaladii Dhuusamareeb oo ladinka jeclaay oo ladinku soo dhoweeyey oo aad doorashada ku gasheen oo aad xildhibaanka ku doorateen, kusoo dhowaada. Haddana waa idinku soo gootinaynaa insha Allahu tacaala.
Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Zamzam Daahir ayaa dhankooda xusay muhiimadda uu baarlamaanka 21aad u leedahay xubinnimada dhallinyarada uu ka mid yahay xildhibaan Yaasiin Farey.
Hambalyaan ku leenahay Yaasiin, waa ku faraxsannahay runtii inaad tahay xubin ka mida golaha shacabka. Waxaan dareensanahay qodobka labaad, Yaasiin kursigaa loo doortay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka ka hor wuxuu hayay xil, xilalka dowladda qofba meeluu ka joogaa.
Ergadeenna qiimaha badan, aada u mahadsantihiin. Codkiini ma khasaarin, taariikhdu galay nin maaragtay istaahilaad aad doorateen. Waxaan idin leeyahay Allah ajir idinka siiyo, waa idinkaga mahad celinaynaa, abaalkaasna waa idin hay doonaa weligiin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey, agaasimaha ku-meel gaarka ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ballan qaaday in waxqabadkiisa ugu horeeyo uu ka bilaabayo sidii uu juhdi badan u gelin lahaa dib u xoreynta deegaanada uu ku abtirsado ee bariga gobolka Galgaduud.
Maadaama waxaan ay u baahan yihiin in laga soo saaro sharciyad lagula dagaalamo oo cid allaale ciddii ama wax ku darsan heday ama wax u heyli heday ama kamid noqon heday waxay ka baqaan ayaa loo baahan yahay. Waxayna ku xiran tahay guud ahaan baarlamaanka labada gole iyo dowladda federaalka in laga soo saaro sharci lagula dagaalamo cadowgaas. Kaasaan rabaa marka inaan hadda dhankiisa dagaalka aan u wiciyo. Kii qoragana waa wataa, maana dhigin. Marka waxaan leeyahay ergada waa mahadsantihiin i dooratay. Waxaan meeshaa ka caddaynayaa in 101 qofood oo dadka kursigan, hadday dad tahay iyo hadday deegaan tahay, ku suntan inay u soo safreen inay u codeeyaan oo ciddii ku matali lahayd ay soo doortaan, inaan ergad kale aysan imaanin meeshaan, inaysan xildhibaan dooran. Inta badan waa lala socdaa. Anigana waxaan leeyahay wararka la sheegay waxba kama jiraan.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho Ayaa sheegay in kursi ay ku lahaayeen golaha shacabka loo wareejinayo beel kale, iyagoona cabasho ka muujiyay arrintaasi. Sida uu ku warramayo wariyaheena Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta gogosha beel ka mida beelaha Banaadiriga ayaa lagu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka, kaasi oo la sheegay in looga gol leeyahay culeysyada haysta dadkan inuu Alle kaga dulqaado. Waxaana kulankaasi ka qayb galay waxgarad, culamaa udiin, aqoon-yahan iyo dhallinyarada beeshaasi. Waxgaradka, culummada iyo aqoon-yahanka madasha ku sugnaa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hoob 34 oo la doonayo in loo weeciyo beel kale, ayna ka soo horjeedaan arrintaasi. Waxa ayna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka ka codsadeen inay arrintaasi wax ka qabtaan. Waa kuwan qaar ka mida culummada, odayaasha iyo aqoon-yahankii goobta ku sugnaa oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan tabanaynaa ama aan ka cabanaynaa faragelina lagu sameeyey darteeda. Ileen macnaa qofkaan maaragtay hadlin ama aan wax sheeganin, sida caamka uu yahay Soomaaliya waxaa la aqoonsan yahay in qofkii aamusa inuu raalli ka yahay wixii lagu sameeyey. Annagana raalli kama nihin waxaana lagu samaynayo iyo waxna lagu samayn doono intaba, mana u dul qaadanayno haddaan nahay beesha culummada reer Faqay.
Ayaamahan waxaa socday gacan kurimis wax la yidhaahdo. Dad yar ayaa soo baxeen oo la adeegsanayo arrinta Faqay Abaxaaji ee magaciisa reer Faqay. Maaha arrin maaragtay gorgorgalayso, waa arrin muqadas ah. Arrintan arrin gorgorgalayso ma aha. Arrinta reer Faqay cid kale ama qabaa'il kale noogula soo magaciisa noogula soo lagalacayahay ma aha. Waa arrin muqadis ah oo anaga keligeenna ah.
Yeeli mayno, wallaahi, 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 yeeli mayno ina la wadaago. Waxaan u sheegayaa madaxweynahayni aan jecelnahay, ra'iisul wasaarahayni, had iyo jeer ay ku dhawaaqayaan cadaalad, had iyo jeer ku dhawaaqayaan xaq, had iyo jeer ku dhawaaqayaan musaawaad, ayaan ka sugaynaa.
Kursigan kursi culamo waaye, kursi maaragtay lagu heshiin karana dad loo heshiin karana maaha, dadkan dad loo heshiin kara maahan.
Bashiir Maxamed Cabduqaadir ayaa warbaahinta u aqriyey war-saxaafadeed laga soo saaray kursiga Hoob 34 oo cabashadiisu ay taagan tahay.
Haddii aanu nahay beesha culummada reer Faqay ee ku fadhida kursiga Hoob 034, waxaa fargelin toos ah nagu haaya shakhsiyaad sheeganaya inay ka tirsan yihiin xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka dhex sameeyeen beesha odayaal been abuur ah oo gacan kurimis ah, islamarkaana u sameeyey warqadda aqoonsiga ID, ujeeddadooduna ay tahay xulista ergo ay doonayaan inay ku boobaan kursiga beesha culummada reer Faqay ay leedahay ee Hoob 034, islamarkaana damiirkooda waa guddiga doorashooyinka Banaadiriga damiirkooda uusan siin doonin in kursi ay leedahay beesha culummada reer Faqay loo xoogo beel kale. Waxaan kaloo si adag ugu digaynaa in guddiga aysan diiwaan gelinin nabadoon been abuur ah iyo ergo aysan soo xulin nabadoonnada saxda ah ee beesha culummada reer Faqay. Sidoo kale aysan guddoonsiinin shahaado musharaxnimada qof aan u dhalanin beesha, kana haysan caddayn guddiga nabadoonnada soo jireenka ee asalka ah ee laga yaqaano beelaha Banaadiriga. Waxay beesha culummada reer Faqay aad uga walaacsan tahay arrimaha soo ifbaxaya ee ku aadan furista kursiga beesha, ayadoo ujeeddadu ay tahay in la dul saaro beel kale oo aan isku xuquuq iyo deegaanba ahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, beesha culummada reer Faqay waxay kaa codsanayaan in aad soo fargeliso arrimaha aan soo xusnay, adigoo fulinaya ballanqaadkaagii ahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Cilmi baaris ay soo agaasintay hay-adda Farsight Africa Group oo ku saabsaneyd hirgelinta nidaamka dijitaalka ee aqoonsiga dadweynaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa in lasoo bandhigo natiijada cilmi baaris ku saabsan hirgelinta nidaamka dijitaalka ee aqoonsiga dadweynaha oo adag loo dhan yahay, qof kastoo Soomaaliya deganna uu heli karo caddeyn aqoonsi oo u gaara oo la xaqiijin karo. Waxaana soo agaasintay munaasabadan hay-adda Farsight Africa Group, iyadoo lagu casumay wasaaradaha ay qusayso, ururada bulshada rayidka, deeq-bixiyayaasha, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo daneeyayaasha kale.
Doctor Xuseen Yuusuf Cali, madaxa qaybta cilmi baarista hay'adda Farsight Africa Group, ayaa ka hadlay cilmi baaristii ay soo bandhigeen iyo faa'iidada ugu jirta bulshada Soomaaliyeed helitaanka aqoonsiga dadweynaha.
Waxaan xoogga saarnay in ilaa shan magaalo oo aan tagno oo kala duwan. Waxaan ka sameynay Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo waxaan ka sameynay Somaliland aan ka sameynay, iyo gobolka Banaadir ayaan ka sameynay iyo Puntland. Marka dhammaan maamul goboleedyada cilmibaarista waa laga sameeyey. Dad kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwanna waa la wareystay. Waxaa aad maaragtay aan u xadidnay, maaragtay, maadaama daraasada hordhac ay tahay, nambarka dadka aan wareysanayno, si cilmi baarayaasha ay ugu helaan waqti waafi ah oo ay ku helaan xog sax ah. Qofka ugu yar waxaa la wareysanayay saacad ayaa la wareysanayay ku dhowaad. Su'aalaha la weydiinayana waxay ahaayeen su'aalo taabanayo qaybo kala duwan. Su'aalaha way kala baxsanaayeen, su'aalo loogu talagalay hay'adaha dowladda inay ka jawaabaan kala duwan iyo kuwo loogu talagalay qaybaha kala duwan ee bulshada aase qof ahaan, muwaadin ahaan.
Cali Cismaan oo matalayay Dadsom oo ujeeddada loo sameeyey ay ahayd samaynta aqoonsi dhijitaal ah si looga haqabtiro dadka Soomaaliyeed baahida ballaaran oo ay u qabaan inay helaan aqoonsi wadareed dalka iyo dibadda ah, ayaa dhankiisa ka hadlay madasha lagu soo bandhigayay cilmi baarista.
Foundational ID marka waxa waye wuxuu capture gareynaya very basic foundational macnaa information oo qofka shakhsigaasi oo mogtay ka hadlay. Markii taasi oo la sameynayna, haddii uusan lahayn oo functional ID ahayn, ya foundational iyo functional ay ka yihiin. Functional hadduusan looma baahanayo in sawir lagu dhejiyo hadduu foundational yahay. Nambarkaasaa ku qofka daba soconaya ilaa uu qofkaas ka geeriyoodo.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay cilmi baaristan ay soo bandhigtay hay'adda Farsight Africa Group ayaa dhankooda ka hadlay fikradooda ku aadan cilmi baarista, iyagoona su'aalo weydiiyey soo jeediyayaashii barnaamijka ee baanalka fadhiyey.
Xaaladan hadda aan ku jirno, ma isdhehaysiin possible waaye, yacni ama yacni waa la sameyn karaa ID, maadaama ay anaga horta wadankeena saa u ognahay magaalooyinka ay yaryihiin, gobollada ay badan yihiin, maadaama ay amni uusan jirin, amni oo amniga ku egyahay magaalooyinka waaweyn sida caasimadaha camal uu ku egyahay, aan gaarsiin xafiisyo jirin dowladeed, hadday jirayaan ay yaryihiin, ay ku egyihiin heer gobol, ma isdhehaysiin possible waaye iyadoo la qiimeynayo xaaladda wadankan uu ku jiro implementation in lagu sameeyo mashruucan oo ID-ga nationalka? Waa mahadsantihiin.
Diyaar ma unahay mase uma nihin? Waxa waye su'aashaas horta meesha maba taalaba. Adduunkaan rabnaa inaan la jaan qaadno. Waxaan ku jirnaa digital world. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano adduunkaas, inaan mogtahay wax la qaybsano. Marka si taas ay u dhacdana waa in nala trust gareeyaa horta, in macnaha dad lala shaqaysan kara ma nahay, dad wax la wadaagi kara ma nahay, in la trust gareeyaa ka hore wax walba. Sidee la trust gareeyaa? One of the conditions in la trust gareeya qof walba muwaadina inuu haysto ID. Sida keliya naloo maogta magaciisa oo one of the basic requirementska waa kuwaasaa ka mid ah.
Nidaamka aqoonsiga dhijitaalka ah ee la soo jeediyey ayaa la filayaa inuu gacan ka geysto kordhinta iyo isticmaalka adeegyada maaliyadeed, taasoo u gogol xaaraysa bixinta adeegyada dadweynaha oo waxtar u leh kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho. Guddiga gurmadka culimada Kismaayo iyo Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland ayaa tegay deegaanka Goobweyn, halkaasoo uu dab ka kacay ay ku dhinteen laba carruur ah iyo hooyo xaamilo ah. Sida uu warkan ku soo diray wariyaheena Iidle Aadan Maxamed.
Dhacdadan dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanka Goobweyn, ayaa waxaa ku naf waayey hooyo uur lahayd, gabar ay dhashay iyo mid kale oo la noolayd qoyskeeda. Waxaana 40 qof ay ku naf waayeen dab ka kacay dukaan uu lahaa aabbaha qoyskan. Guriga mashaqadan ka dhacday waxaa maanta booqday guddiga gurmadka culimaadudiinka Kismaayo iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda cadaaladda Jubbaland. Guddoomiyaha culimaadudiinka Jubbaland, Sheekh Cabdirashiid Weli Ibraahim, oo ay wehelinayaan Sheekh Axmed Siiro iyo Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadam, Iyo Cabdulaahi Faaqid oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Jubbaland oo qoyskan booqday ayaa goobta ka hadlay, waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in qoyskan dhibaatadu gaartay lasoo garab istaago.
Sidaad u jeedaan, meesha aan taagannahay waa guri reer ku noolaayeen dhowr iyo 30 qof ah oo maalintii Jumcaha ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keenay inuu gurigii dab ka kaco. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala intoodii badneed waa caymiyey, waxaana ku dhintay saddex qof oo maamo ay uur leedahay. Wixii hanti ahaa ee reerka ay lahaayeen, ama dhisma ha ahaado ama ganacsi u furnaa ha ahaado, wax ka baxay ma jiro. Gurigoodiina waa sidaas u burburay, dadkina dhibkaasaa gaadhay.
Ruux kastoo muslima oo musiibadaasi ay gaadhow, qalbigaagu ha dhaqaaqo. Nin walowba dadkii ma soo celin karo, laakiin walaalahayn inaan ka kabno guryihii ka dumay, maalkii ka gubtay, dhibaatadii baad marka ku dhacday, inaan ka xanuunsannay annaga laftaannadu aan dareenno oo saan maantaba u dhex taagannahay baan muslimiinay u baahannahay oon Soomaaliyay u baahannahay. Ha loo soo gurmado walaalaheen, wax qalbigoodu uu ku dego oo soomaalinimo iyo islaamnimo muujinhaya aynu u samayno dadweyne iyo dhammaanba wadla markaa shacab iyo dowlaba.
Waxaan rabnaa annaga ka muslimiin ahaan inaan gurmanno. Waxaan u gurmanaynana inay noqoto qalbigooda sidaan u kabi lahayn, sidaan u caawin lahayn, sidaan gurigoodii guriga ka qurux badan ugu dhisi lahayn, sidaan maaragtay hantidii ka baaba'day ugu soo celin lahayn. Sidii waxaa isugu darmaday geeri oo xanuun leh oo musiibo ah iyo hantidii ay haysteen. Dad ganacsaday ahaayeen oo ganacsada, ganacsigoodiina waa dhaafay. Waxaan codsanaynaa walaalayaal, dal iyo dibadba, qof walbow maanta waxaad hayso ha hagranin, maanta waxaad ceshataayayna jirin. Marka qalbiga ku degsada, waa laydinla qabaa xanuunka, waa laydinla xanuunsaday, waa laydin garab taagan yahay.
Ilahina waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala sabriga ambiyada inuu Ilahay subxana wa tacala idinku arsaaqa, wayna idinka muuqanaysa, alxamdulilah. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa ciwad khayr qaba iyo awlaad khayr qaba. Meesha awlaaddu ka baxday awlaad khayr qaba, meesha xaas ka baxayna xaas barakaysan oo barakaysan inuu Ilahay subxana wa tacaala idiin soo geliyo. Meeshay xooluhu ka baxeenna Ilahay subxana wa tacaala kuwa barakaysan oo kale inuu Ilahay idiin soo geliyo subxaana wa tacaala. Ducadaana Ilahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Walaalaheena muslimiinta ee magaalada Kismaayo ku nool iyo kuwa dibadda ku nool dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb qaataan kabitaanka walaalaheen qalbigooda aynu kabayno. Qof dhintay lama soo celinayo, meeshii Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay buuna tegey. Dhammaan waxaan leenahay qof walbaba meeshka kaaga aadan ka soo gal. Markay musiibadu dhacdo sideedaba laysma sugsugo. Kii dhagax qaadi kara, kii qori qaadi kara, kii jingad keeni kara, kii $1000 keeni kara, kii $100 keeni kara.
Ilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Qoysas danyara oo ku nool duleedka magaalada Garbahaarey oo abaartu xoolihii ay ka laysay ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq, sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena Samsam Cabdikariin.
Kaamka Warsan ee magaalada Garbaharey oo ay degan yihiin barakacayaasha xoolihii kasoo dhammaaday ee duleedka Garbaharey ayaa maanta waxaa deeq soo gaarsiisay gabarh Soomaaliyeed oo ku sugan dalka dibadiisa. Gabadhan ayaa wakiilatay maamulka gobolka Gedo, waana kuwan iyaga oo la hadlay TV-ga Universal.
Dadkii oo idin sheegayna waa kuwa dadkii maaragtay ilmahoodii qaarkooda oon bannaan ku soo laayay, haddana wixii yaroona soo gaaray kuwaan aad arkaysaan waay. Qiib ay ka mid abaa maaragtay hadda saaka gabar oo Nadiifo Qaran la yidhaahdo ee wax yaroo lacag ay soo sadaqaysatay baa maaragtay maanta jamcaha aan soo gaarsinay. Waxaan rabnaa madaxweyne, adi iyo ra'iisul wasaaraha, waxaa weeye wasiirada, baarlamaanka, dhammaantood hal bil bishii ayada ah mishaarkeeda inaad maaragtay mishaarkiina inaad soo goysaan. Tan horta maaragtay dibidda aad ka dalbataan taas ka dhaafa, mishaarkiina haddaa inaad ku soo deeqdaan baa la rabaa. Masaakiintaa waad arkaysaa.
Lacagta wayna soo gaartay, way mahadsan tahay. Agoonta Allah la koriyo, wax Allah la qabto.
Walaashana Faqar waxaan u mahad celinayaa waxay soo dhiibtay walaalahan u soo dhiibtay, way ku mahadsan tahay. Ilmaha agoomahan Allah la kori, Ilaahay ma u tarsaa.
Nadiifa Qaran wiilasha ay lacagta u soo dhiibtay wayna soo gaartay. Agoonta Allaha la koriyo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid annagoo ah maamulkii gobolka. Waxaa weeye waxaan u nimid maanta barakacayaasha la dhaha Warsan, dadkaasoo dadkii abaarta soo barakacisay ah. Ma aha kulligood inaan wax siinay, waxaa weeye qayb ka mid ah ayaga oo yar oon badnayn baan maanta wax siina. Waxaana lacag deeqdaas ay naga soo gaartay gabar la dhaho Nadiifo Yuusuf oo Nadiifo Qaran ku magac dheer oo jirto dalka Kanada. Waxaan leenahay siday u sadaqaysatay ee u niyootay Allaha u barakeeyo deeqdaas ay soo gaarsiisay dadkaas dhibaataysan.
Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa qof allaale qofkii Soomaaliyeed ee muslim ah ee dadkan ka damqado ee wax soo gaarsiiyo. Waad ogtihiin, maalin hore Kabtan Ayuub ayaa arrintan bilaabay. Arrintii uu bilaabay dad fara badan oo Soomaaliyeed ayay wax ka beddeshay shucuurtooda. Hadda maanta waxaan joognaa in ayna soo wacday walaasheen Nadiifo Qaran, ay tiri maantoo Jimco ah waxaan rabaa dadka walaalahay ah in ay qadeeyaan oo jeebkayga ay ka qadeeyaan. Waxay tiri ani lacag badan ma haysto, ganacsina ma haysto, ilmo agoonaan korsadaa, laakiin waxaan rabaa qadadaasaan maanta awoodaaye, haddaan ka badan u awoodana waa u keeni lahaaye, inaad qadadaas iga gaarsiisaan. Wixii qadada ahaa oo inoogu soo kiin dhiibtay maanta Jimcada ahna waa idin soo gaarsiinay. Xoogaha qarashay soo dhiibtay, Soomaali baan ka soo dhignay, waan idin soo gaarsiinay. Allah idiin barakeeyo. Guddoomiyihii ururka hooyooyinka gobolka ilaa xalay kamay seexan xaaladdan. Waxaa weeye meel walbay garaacaysa, ururada haweenka ayay la hadashay dal iyo dibad. Guddoomiyihii arrimaha bulshada gobolka meel walbuu la hadlay. Waxa intaa loo samaynayo oo guddoomiyihii gobolka iyo maamulkii iyo cid walba qayladhaantay u waddo waxaa weeye in adinka aad badbaadaan, annagana mataqaanaa aan noqono mas-uuliyaddii aan qaadnay kuwa ka soo baxo. Ilaahu dhibka naga dulqaad, Ilaahu roob khayr qaba nasii, Ilaahu raxmadaada nasii, Ilaahu abaarta naga dulqaad, Ilaahu masaakiinta u gargaar, Ilaahu barakacyaasha gacantaada weyn oo barakaysan la soo gaar, Ilaahu raxmadaada guud nasii.
Si kastoy ahaato, xaaladda abaar oo jirta ayaa noqotay mid gebi ahaanba dadka xoolaha dhaafay, ayadoo reer miyiga fogfog ay bilaabeen carruurta iyo dadka waayeelka ah in ay biyo la'aanta darteed u geeriyoodaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Halka warkaad aad ka daawanayseen kalena socoteen waa TV-ga Universal. Si toosana warku wuxuu idinkaga imaanayay istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koona ah. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.